Wadayaasha gawaarida dadweynaha ee magaalada Boorama ayaa iyagu ee ka cabanaya sicir barar saameeyey wadayaashaasi. Axmed Diiri Ciiltire ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya.
Iminka inta lagu soo rogay layidhi doolarkii waa la jabiyey, layidhi kaashba inuu qaado wuu diiday, sarifli wuu diiday, kaashba inuu qaado wuu diiday.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba bulshada Somaliland halakeeyey waxaa loo yaqaano sicir bararka. Sicir bararka ayaa waxaa u sababaya lacagaha kala duwan ee qalaad ee Somaliland iyo lacagaha qalaad ee guud ahaanba dalka lagu isticmaalo. Haddaba qaar ka mid ah gaadiidka ee magaalada Boorama ka howlgasha ayaanu saaka weydiinay iyo dhibaatada uu ku haya lacagaha kala duwan ee sarifka isla dhex socda gudaha magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu la yidhaha Xasan Cumar Xuseen, ku magac dheer Xasan oo Bashbash, oo kana mid ah milkiilayaasha iskale gaadiidka bajaajleyda. Markaan ka hadlo sixir bararku siduu noo saameeyey, kolley annagu dadka Somaliland baan ka qaadnaa, 1000 shilin oo Somaliland ka qaadnaa. 1000-kii shilin Somalilantii markaan maalintii shaqeyno, shidaalkii dollar baan laga rabaa. Dollarkii markaan laga rabeen maanta leel guraynay Somaliland een meesha kaalintii la tagno, qiimihii waxaa lagu yidhaahdaa intii uu ka dallacmay. Markaa dhibaato weyn ayuu aad noogu keenay. Sariiflayaashina weybana diideen bayna Somalilandta naga qaadaan. Shidaalka dollar baa laga doonayaa, wax walba oon bixinaba dollar baa la doonaya haddaan wax iibsanayno. Markaa lacagtii Somalilandtu way qiimo dhacday, dowladdiina waxba way ka qaban laadahay. Intay iminka soo rogeen sharci yidhahdeen 7000 oo shilin iyo 7000 lagu siinaya haddaad imika.
Guulada Ducaale, kana mid ah bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Boorama. Lacagta sarifka anaga kolley kaashka, lacagta kaashka ayaa noo dhaanta tan sarifka dollarka, maadaama aan hayda aan ku shaqaysano sharif oo aan kukushiga ururino. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantihin dowladda.
Halkay darawaliinta kasii yaryareen leeyihiin 10-ka doolarkeen, dee waa ina loo naxariisto dadkani, masaariif bay doonayaan oo reero shaqeynayaan. Darawalkii $10 bay keen leeyihiin, war $5 habeenkii hadday keeni lahaan, hadday leeyihiin insha Allah calownaag waxbaad helaye, soo celina way fiican tahay. Mashaakilka wina wuxuu ka yaallaa. Marka waxaa loo baahan yahay ciddii gobolkan ka mas-uulahayd, walaa xildhibaano walaa maayar, cidna maamusheekan Ilaahay boor jooga gobolkani, soo ma garan. Midda kale, gobolka waa nugtoo rag caloodagunba ku noolaan karaya, soo ma garan. Cid kale kuma noolaan karayso. Dhaqaalihiisu waa digada dikada male, meel wax ka soo galaan male. Marka walaalaheen jaarkeena wax ka soo geli jirin, walaalahena sixir bara baa meesha yimid, soo ma garan. Marka hala wada noolaado, wax ka fiican ma jirtee. Dee Somaliland lacagta halka dooro 5000 baa ka dhigta leeyaanu, dadka hal noolaadaane, sidaasaan ilaahanu, soo ma garan. Marka taasaa iga dardaaranaya. Markaas yidhaayo hadduu isagu fadhi ku fadhiyo, dee dadkan digadaa soo.
Somaliland waxaan qaadnaa ama wixiina soo galaa waa laawey. Marka waxaanu rakaabka ku qaadnaa waa 1000 shilin wey, 1000-kii shilin. Markaan maanta oo dhan shaqayno shaqayno shaqayno, markuu doolarkii kacay, wax alla waxan noo gaadha waan weyni, waxba nooma gaarayso markaas. Marka annaga waxaa noo wanaagsanaan lahayd sarifka doolarka oo hoosu dhac sameeya ayaa annaga xagga shaqadayada aad iyo aad ugu wanaagsanaan lahaa.
Adigu ilaa imisa sanaad baasha ka shaqaynaysaa?
Aniga waxaan ka shaqaynayaa shaqada inta ay bajaajtu socoto meelaha ilaa 6 sano iyo jarjar way gaadhaysaa.
Ka waran shaqadiina kale ee gaadiidka bajaajtu uu u hayo bulshada?
Dee waxaan u hayno, dadaalkaan u hayno waad aragtaa. Har iyo habeen ma seexano. Say ahayd magaalada Boorama maanta waad garan kartaa, maanta iyo maalintay bajaaju timiday 2010-kii bay timid, bishii sagaalaad 29 ma jeclahay iyay timiday. Bilicdii magaaladu lahayd iyo dee tay soo kordhisay maanta, dee faraqa udhexeeya waad aragtaa.
Baabuurtan gaadiidka bajaajta ayaa waxa u qabtaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama adeegyo kala duwan oo dhinaca socdaalka ah, iyaga oo guud ahaanba kaga maarmay baabuurtii hore ee ay dadweynuhu isticmaali jireen ee qaaliga ahaa. Axmed Dariya Cilmire, warbaahinta BBC, magaalada Boorama.